Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ah goobtii lagaga dhawaaqay gooni-sutaagga Somaliland 18-kii May 1991-kii, islamarkaasna ay maalmo kooban oo keliya ay ka hadheen dabaaldegga xuska maalintaasi qaran ee 18-ka Mey, ayaa waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si weyn looga dareemaya u diyaargarowga xuska maalintaasi qaran ee 18-ka Mey oo ah maalin ku weyn qulubta shacbiga reer Somaliland. Inta badan xarumaha kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, xarumaha ganacsiga iyo weliba goobaha kala duwan ee isugu yimaadaan bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ah kuwa lagu xardhay calanka iyo astaanta Jamhuuriyadda Somaliland. Jaamacadda Alfa Burco oo ka mid ah jaamacadaha ballaadhan ee ku yaalla magaalada Burco ayaa ardayda dhigata kuuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa Burco waxay diyaargarow xooggan ugu jiraan sida ay xuska maalintaasi qaran ee 18-ka Mey ay ugu diyaargaroobi lahaayeen, sida ay uga qayb qaadan lahaayeen xuska maalintaasi qaran. Qaar ka mid ah ardayda dhigta fakalada kala duwan ee jaamacadda Alfa aan wax ka weydiinay dareenkooda siday u arkaan xuska maalintaasi ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Magacaygu waa Cawaawil Cabdi, dhigataa kuliyadda ICT-ga. Saaka waxaan u diyaargarooweynaa xuska 18-ka May ee nagu soo fuda maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, gooni isku taaga. Insha Allah waxaan doonaynaa inaan kasoo muuqano wadamada.
Aniga magacaygu yahay Farduus Cali Maxamuud, ka tirsan ardayda Alfa University faraceeda magaalada Burco, gaar ahaan facultyga Midwife. Maanta waxaan u diyaargaroobeynay xuska 18-ka May oo aanu jaacadda ugu jirtay diyaargarow, baanu diyaargarowgeeda ka qayb qaadanayn.
Magacayga waa Maymuun Axmed Xaaji Cali. Waxaan u diyaargaroobeynaa xuska 18-ka May. Aniga dhammaan ardayda jaamacadda Alfa waxaan leenahay dib u noqosho ma jirto.
Leeyahay annagoo ah ardayda jaamacadda Alfa University, waxaanu si toos ugu dabaaldegayna, ugu diyaar garoobaynaa xuska sanad guurada 32aad ee xuska Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo ardayda Somalilandna waxaan u dabaaldegaynaa guul baynu leenahay gobonimo.
Waxaan u hambalyeynayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogto, anigoo ka mid ah dhalinyarta ardayda jaamacadda Alfa kuliyadeeda ICT-ga. Waxaan u dabaaldegaynaa, aanu hordhac uga sii dhigayna dabaaldega maalinta ID Mayga, waa maalin aad noogu weyn ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay meel kasta joogtaan guul iyo gobonimo.
Anagoo ah ardayda jaamacadda Alfa semester 9 midwife, maanta waxaan hordhac dabaaldeganaa 18-ka May ama ID May, xuskii 33aad ee Somaliland. Reer Somaliland ayaan salaamaya. Reer Somaliland waxaan leeyahay nabadda inoo ilaaliya, nabadda inoo ilaaliya, nabaddu waa muhiim. Hambalyo dhammaan Somaliland.
Maanta waxaan taagannahay kambaskii jaamacadda Haas ee magaalada Burco. Waxaan usii dabaaldegaynaa insha Allah 18-kii May. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay hambalyo, sanad guuro wacan. Dad cid kasta oo reer Somaliland waxaan leenahay waan maalintaas waa maalin qaran, aynu u dabaaldegno insha Allahu tacaala. Waa maalinta 18-ka May iyo shacabka reer Somaliland.
Halkan annagoo ah bahda jaamacadda Alfa, maamulkeedii, ardaydeedii iyo shaqaalaheediiba, waxaanu si gaar ah ugu sii dabaaldegaynaa ama aan ugu sii diyaargaroobaynaa xuska maalinta 18 May ee Jamhuuriyadda Somaliland ee 2024-ka, ahna xuskii 33aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan reer Somalilandow, waa dabaaldegeennii, waa dheydkeennii, yaan la moogaan. Si wacanna reer Burcow waa inaad ka dhex muuqanaa, maadaama ay tahay gobolkii laga taagay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Gaar ahaan waa in maalintaa 18 May aynu xuska ka dhex muuqannaa, arday, jaamacad, iskuullo, shacab, dhammaanteen. Waxaan idin leeyahay waa ino iyo 18 May iyo 2024-ka yaan la moogaan.
Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.